Cali Ibraahim Cali Shamey oo ahaa xubin ka tirsan guddiga isgaarsiinta qaranka, dhowaana xilka qaadis uu ku sameeyey wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Cabdi Canshuur Xasan, ayaa sheegay inuu maxkamad la koriyay wasiirka. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim, warsoo saaraheena saake, ayaa la diyaara.
Dhowaan wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ee xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Xasan, ayaa soo saaray wareegto uu ku sheegay inuu xubinnimadii guddiga isgaarsiinta qaranka ka qaaday Cali Ibraahim Shaami sabab la xiriirta ka mid noqoshadiisa xisbi siyaasadeed laguna magacaabo Horusocod. Waxaa warbaahinta Kulmiye ay heshay warqad uu Cali Shaamiga xilka laga qaaday xubinnimada uga jawaabay midda wasiirka. Cali ayaa xubinnimada guddiga kasukow, sida ku cad warqadda uu u diray wasiirka, waxa uu ahaa guddoomiyaha guddi hoosaadka hay-adda isgaarsiinta qaranka ee dhinaca maaliyadda, maamulka iyo shaqaalaha. Waxaan si buuxda u akhristay ugana baaraandegay amarkaagii heer wasiir, kuna taariikhaysnaa 25-kii bishii Mey sannadka 2019 ee aad ku dhawaaqday in laiga qaaday xilkii aan ka hayay guddiga isgaarsiinta qaranka. Waxaan kale oo aan fursad u helay inaan sameeyo la talin xagga sharciga ah oo aan la sameeyey gole sharci yaqaano ah, ayuu warqadda uu wasiirka ugu jawaabay Cali ku yidhaahday, waxaana uu raaciyey: Haddaba wasiir, sababaha hoos ku yeel dartood waxay warqadani ka dhigaysaa go'aanka aad qaadatay mid sharci darro ah oo aan waafaqsanayn sharciga isgaarsiinta qaranka ee soo baxay 2017 iyo weliba dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidaasi awgeed, go'aanka aad ku sheegtay inaad xilka iga qaaday ama xilka qaadista igu samaysay ma lahan wax raad sharci ah. Sidoo kale waxa uu warqadda ku daabacay qodobada dastuurka ee uu cuskanayo jawaabtiisa, isagoona qaybta dambe ee warqadiisa ku yidhaahday: Waxaan arrintan u bandhigayaa xubnaha guddiga isgaarsiinta qaranka iyo guddiga baarlamaanka ay arrintani khusayso. Waxaanan horgeyn doonaa maxkamad sharci ah, maadaama lagu xadgudbay, si qaldanna loo adeegsaday loona dabaqay qodobada sharciga ee aan soo taxay ee sharciga isgaarsiinta qaranka ee 2017, ayuu sidoo kale ku yidhaahday warqadiisa Cali Shaamey, oo ahaa waa xubin ka mid ah guddiga isgaarsiinta qaranka, islamarkaana warqad uu dhowaan soo saaray wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ee xukuumadda uu ku sheegay inuu xubinnimadii ka qaaday sabab la xidhiirta ka mid noqoshadiisa xisbi siyaasadeed laguna magacaabo Horusocod. Dadka arrintan ka hadla waxay sidoo kale sheegayaan in Cali uusan ka mid ahayn shaqaalaha dowladda ama shaqaalaha rayidka, taasi oo xubinnimada ama shaqaalaha rayidka u diidaysa inay ka mid noqdaan xisbi siyaasadeed, balse guddiga uu Cali ka mid ahaa uu yahay guddi madax bannaan.
Waa mahadsantahay, Cabdiqani. Midowga Afrika ayaa guddoonka golaha shacabka ee Soomaaliya kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka qaranka oo la filayo in ay dalka ka dhacaan horaanta sanadka 2021. Yunis Duraan Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa Muqdisho waxa uu kula kulmay wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Ambasador Faransiiska Madeira. Gudoomiyaha iyo wakiilka ayaa ka wada hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa xoojinta xiriirka iyo wada shaqaynta labada dhinac u dhexaysa howlgallada sida wadajirka ay wadaan ciidamada AMISOM iyo kuwa xoogga dalka ee Shabaab looga xoreynayo deegaanada ay dalka kaga sugan yihiin. Sidoo kale waxay ka wada hadleen Madeira iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan sharciga doorashooyinka qaranka ee horyaalla Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Ambasador Faransiiska Madeira, ayaa gudoomiye Mursal la wadaagay howlgallada ay wadaan ciidanka AMISOM, waxyaabahay u baahan yihiin ciidanka AMISOM iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya si loo soo afjaro dagaalka lagula jira Shabaab. Waxaan qirayaa in ciidanka AMISOM ay dadaal ku bixinayaan xasilinta iyo nabadeynta guud ahaan dalka Soomaaliya iyo sidii Al-Shabaab looga guulaysan lahaa. Golaha Shacabka wuxuu diyaar idinkugu yahay inuu garab istaago shaqooyinka adag ee aad haysan, ayuu yidhi Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa ilgaara ku haysa arrimaha doorashooyinka Soomaaliya lagu wado inay dhacaan sanadka 2021-da. Dalka Soomaaliya ayaa 2021-da waxaa lagu wadaa inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah dhammaan dalka, siday sheegeen mas-uuliyiinta sare ee dalka. Sidoo kale kulanka dhex maray Madeira iyo Maxamed Mursal ayaa sidoo kale ku soo aadiyay iyadoo maalmihii u dambeeyey ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM ay wadeen gobollada dalka qaar howlgallo Shabaab looga saarayo deegaanada ay dalka ka joogaan. Kulanka dhex maray labadan mas-uul waxaa goobjoog ka ahaa xogayaha guud ee Golaha Shacabka Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux iyo mas-uuliyiin kale.
Sida faahfaahinta warkani uu ku eegayo Cumar Maxamed Soomane, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Karaash ayaa safar deg deg ah xalay waxa uu ku gaaray magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.
Ku-xigeenka madaxweynaha maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo wafdigan uu hogaaminayo ayaa safarkan degdega ah oo aan horay loo sii shaacin waxa ay ku tageen magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulkaasi.
Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa ayaa ka hor inta aysan tegin Boosaaso waxay wakhti kooban ay ku hakadeen degmada Carmo ee gobolka Bari, halkaas oo ay kala kulmeen mas-uuliyiinta degmada iyo odayaasha deegaanka, waxaana ay kala hadleen xaaladaha deegaanka oo ay ku horeyso arrimaha amniga. Xilligan madaxtooyada magaalada Boosaaso waxaa ka soconaya kulamo ay wajahayaan madaxweyne ku-xigeenka iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada Puntland ee ku sugan gobolka Bari. Boosaaso muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ku sugnaa wasiirka amniga maamulka Puntland Cabdisamed Maxamed Galan iyo taliyaha ciidamada booliska Puntland Jenaraal Muxuyidiin Axmed Muuse, halkaasi oo ay ka wadeen howlo amniga lagu xaqiijinayo. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa markii uu tagay magaalada Boosaaso sidan warbaahinta u sheegay.
Safarkayguna ulajeedkayguna wuxuu ahaa safar gaaban oo shaqo oo nasiib wanaag ama nasiib xumo ku beegmay goor habeennimo ah, anigoo soo maray degmooyin kale oo bariga ka kooban iyo Karkaarba. Marka sidaa uu guddoomiyuhu idiin sheegay ama wasiirku idiin sheegay, wakhti yar baan joogi doonaa haddii ala yidhi. Waana ka xumahay inaan Boosaaso oo magaalooyinka caasimadda dhaqaalaha ama magaalooyinka ugu badnaa saaxiib aan saaxiibka la ahaa oo muddo badan aan kana shaqaynayay joogayna, aana filayo dadka reer Boosaaso ama reer bariba.
Booqashada Axmed Karaash ee gudaha Boosaaso ayaa kusoo beegmaysa iyadoo cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta maamulka Puntland ay soo faarujiyeen deegaanka Af Urur oo 90 kilomitir u jira magaalada Boosaaso, waxaana halkaasi la wareegay oo ku sugan dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab.
Odayaal dhaqan ayaa waawaan ka bilaabay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waawaantaasoo ay doonayaan inay xal ugu helaan khilaafka soo kala dhex galay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Dabageed oo dhowaantan madaxweynuhu uu xilka qaadis ku sameeyey, iyadoona dhanka kale lagu wado in dibadbaxyo ay halkaasi ay ka dhacaan. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa soo koobaya.
Waxaa weli taagan xiisadda xilka qaadista ee u dhexaysa madaxda maamulka Hirshabeelle iyo guddoomiyihii maalmo ka hor xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, islamarkaana ka biyadiiday xilka qaadista lagu sameeyey. Wararka saaka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in halkaasi odayaasha dhaqanka ay ka wadaan waanwaan lagu xalinayo xiisadda haatan taagan, islamarkaana labada dhinac ee xiisaddu ay u dhexayso lagu qanciyo in xaaladda ay qaboojiyaan. Yuusuf Dabageed oo ah guddoomiyaha maalmo ka hor xilka guddoominimo ee gobolka Hiiraan laga qaaday ayaa lagu sheegay isaga iyo xubno la shaqaynayay iyo shacabka qaar ay wadaan abaabul dibadbax weyn ee lagu soo horjeedo madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabeelle, kaasoo dhici doona saacado kooban uun kadib. Gudoomiyaha cusub ee xilka gobolka Hiiraan loo soo magacaabay ayaa isna lagu sheegay isaga iyo saraakiil uu hogaaminayo ay ku sugan yihiin xerada Lama Galay, halkaas oo kula joogo ciidamada AMISOM ee magaalada Beledweyne ku sugan. Maamulka cusub ayaa lagu tilmaamay inay doonayaan inay la wareegaan maamulka kadib markii la xaliyo xiisada haatan taagan, uuna ku qanco gudoomiyihii xilka laga qaaday inuu wareejiyo. Ha yeeshee mar uu shalay warbaahinta kula hadlay magaalada Beledweyne, Yuusuf Dabageed ayaa shaaca ka qaaday inuu sugayo amarka dowladda dhexe ee ku aadan inuu xilka wareejiyo ama uu sii shaqeeyo, isagoona markii dambe eedan kulan u jeediyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa shirar deg deg ah iyo mid gaargaar ahba ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ee Galgaduud. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan eegaya.
Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Galmudug, ayaa xalay waxa uu magaalada Dhuusamareeb ee Galgaduud ku qabtay shir iyo kulamo degdeg ah, kuwaas oo uu la qaatay shacabka iyo askartaba. Kulamada uu la qaatay shacabka ayaa qaar waxa uu la yeeshay dhallinyarada deegaanka, isaga oo kala hadlay sidii ay maamulka ula shaqayn lahaayeen. Sidoo kale xubno ka agdhow madaxtooyada Galmudug ayaa inoo sheegay in uu Xaaf kulan la qaatay xubno ka mid ah odayaasha, kalana hadlay sidii uu u heli lahaa taageero xilli uu khilaaf kala dhexeeyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug ayaa waxa uu geesta kale isugu yeeray dhammaan saraakiisha sare ee ciidanka maamulka Galmudug. Madaxweynaha ayaa faray in saraakiisha sare ee ciidamada Galmudug in ay si degdeg ah ku yimaadaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Sidoo kale madaxweyne Xaaf ayaa isla xalay la qaatay kulan degdeg ah qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada Galmudug, waxa uuna kulanku u ahaa mid albaabada u xiran. Lama oga waxa ay ka wad hadleen saraakiisha ciidamada iyo madaxweyne Xaaf iyo sababaha uu ugu yeeray dhammaan saraakiisha ciidamada Galmudug. Madaxweyne Xaaf ayaa sheegay in culeysyo siyaasadeed oo jira awgeed Inuusan u tegin magaalooyinka Cadaado iyo Muqdisho muddo sanad ah, balse dhowaan ayay ahayd markii uu ugu baaqay Xaaf madaxda dowlad goboleedyada ka jira dalka inay ugu yimaadaan magaalada Dhuusamareeb shirar ay ugu wada tashanayaan xaaladda dalka, inkastoo aysan weli ka hadlin madaxda dowlad goboleedyada arrinkaas.
Hay-adda naafada qaranka ayaa dalbatay in si deg deg ah loo dhiso hay-addaasi xilli baarlamaanka uu meelmariyey, madaxweynuhuna uu seexay. Cabdulaahi Nuur Cali ayaa warkan eegaya.
Waxaa is soo taraya cabashada ay xubno ka tirsan naafada qaranka Soomaaliyeed ka qabaan sababta loo dhisi layahay hay-adda naafada qaranka Soomaaliyeed oo xeerkii lagu dhisi lahaa hore usoo gudbiyeen golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay ansixiyeen golayaasha baarlamaanka, uuna saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdulaahi Xasan oo ah xubin ka tirsan naafada qaranka Soomaaliyeed oo la hadlay Kulmiye ayaa eedeyn u jeediyey dowladda Soomaaliya, islamarkaana ku baaqay in si deg dega loo dhiso hay-adda naafada qaranka Soomaaliyeed si ay u qabato baahiyaha ay qabaan naafada Soomaaliyeed.
Janawari lagu wareejiyey gacanta wasiiradda xuquuqul insaanka, taasoo loo idmay inay sida ugu dhaqsiyaha badan la usoo dhisto hay-ad dadka naafada ay leeyihiin, xubnaha shantaana ay soo magacaawdo, iyadoo wadatashi lala samaynayo dadka naafada.
Waan gartay.
Dadka naafada qaar ayaa wadatashi lala sameeyey, qaarna maba aysan aragba oo ay u suuroobi weysay ama hadaladoodaba lama danaynaynin. Intii u tagtayna waxyaabihii ay talada ku bixiyeen lama qaadanin. Shaqada oo meesha taalana waa shan qofood sidii loo magacaabi lahaa, oo waana howl ku filan hal isbuuc in la qabto. Hawshaas ayaa waxay gaartay bishii lixaad inay socoto, January ilaa iyo June. Marka dadka naafada waxay danaynayaan inay ogaadaan sababta keentay in hay-addii la sharciyeeyey aanan weli la dhisin.
Cabashadan ay qabaan naafada qaranka Soomaaliyeed ayaa imaanaysa iyadoo muddo 6 bilood ee kasoo wareegtay ansixintii ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana uu saxiixay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xeerka.